Bogaadinayaa, ummado badan baa iga dambeeya, wasiiradoo dhan waa salaamaya.
Aad baad horta umahadsan.
Nimanka Farmaajo maanta Xamar ka caayayay waa dhaleecaynaya, Afgaan lama matelaan. Kalaab kalaabi dhashana weeye.
Waa gartay.
Kalaab weeye. Farmaajo Jawhar baa jecel, Balcad oo laamiye u sameeyey baa jecel, awowgiisay jecel, Soomaaliya oo dhan baa jecel. Waxba afar oday oo kalaaba oo masayr hayo oo gubadkan gubi doono, waaree gaadhi doona. War dalka ma doorasha abti ka dhow? Waa maxay odayaasha durba isku caaray?
Ma garanaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War wax dastuur ah oo aan Soomaali ogeyn, wallahi alcadiim la fulin maayo.
Waar.
War yaa xildhibaano, xildhibaano, may maqlaysaan? Aadan Madoobe calaamaha la kaayi. Xildhibaano, xildhibaano, abti sidii Farmaajo u yimi xildhibaano dambe walladan u maqal.
Ya.
Burhaanta Ilaahay baa bixiya, ma annagaa bixina?
Sax.
Aad iyo aad baan abti idiin salaamaya. Maxamuud Xaashi iyana waxaan leeyahay, waad arkaysaa sida nimanka Ciise Muuse ugu gafaya Nabar Jecloy.
Sax.
Cabdirasaaq Geedda akhrada xabsiga ka soo daayey. Annagu dagaal galbeed buu idinka jiraa, haddaad dad wax kala garanaya siyaalkiin.
Walle waa runta. Bal abtiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Abtiyo.
Abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka xaqoodii ku maqan yahay. Eega, anigu markaan imika doodayaan doonayaan waxa iga ka hadlo meesha igaga maqan yihiin ayaan Ayaan garanayaa.
Waan garanayaa dee.
Ma aha inaan idhaahdo habe egeg hadday Habar Jeclada Burco hadlayso, Habar Yoonis bay duraysaa. Masal Habar Yoonis ba bariis bay cuntay, maxaa bariis nala siin? War maxaa Habar Yoonis afkeedaan aad u eegaysaa? Dhulbahanta dowlad buu leeyahay, maamulka Soomaaliyeed buu la shaqaysanaya.
Aad iyo aad waa tashadeen.
Way tashadeen ee tasho intaad ku wareegayso.
Tasho oo Muuse Juudaan waxba kuuma soo wada ee dabargo'a ugu wadaa ee iska ifi.
Wallahi Dabargo'aagii buu wadaa.
Iska ifi. Aad iyo aad baan abti gacaliga idiin salaamaya. Shirka Albeerte aad shuushadaysa ee liindhanaanta ku tuubsayna waa kaaga bogaadaya, amaan celinaya.
Maasha Allah abti.
Ayaa.
Waayahay. Halow.
Hello.
Haa dee abti, marka qof hadlayo garaacista joojiya, miyaan idin odhan?
Dhowr mar buu ninka waxa uu ka baxayay, markuu ka baxaba uu kusoo laabanaya haddana.
Kee ka soo baxay ee kusoo laabtay?
Marka saas baa ku qaldamayna. Assalaamu calaykum markuu dhahaa soo wacayn.
Maya, qof waliba kayuug baa lagu jiro, wuxuu soo qorayaa isoo qabo.
Okay.
Ma fahantay?
Haye.
Markaad soo qor, markaad soo galayso, waayo kayuugii baa ku jirtaan qofkii oo hadlaya. Iminka waxba maad soo qorin, waad soo gargaraacday uun isoo qabadhe. Marka kayuuga sidii loo soo kala horreeyey ilaa xaq baa xaq baynu isku dayaynaa, bal inaynu wax feergarayne.
Sax.
Wado.
Okay. Dhowr qodob baa meesha ku qortay oo dadkii iga horreeyey baa waxyaalo raba inaan ku dardaro.
Ku dar.
Qaar. Midka koowaad waxaan ka bilaabayaa maamul goboleedka ninkii ka hadlay oo horeeyey oo dhahayay waxyaalahan kale markii faraha laga soo qaado waa in maamul goboleedyada loo tago oo ayakana la burburiyo. Marka aniga aad baa midaas ra'yi ahaantayda oga degi lahaa, sababtoo waa waxa lagu nool yahay. Waana wuxuu wadanka ku burburay oo la leeyahay hadda annaka waxyaalana inaan isla lahaanaan rabnaa, waxyaalaha qaarna inaan kala nahaanaan rabnaa. Marka anigaaba maanta kasoo horjeeda nin reer Hargeysa ahayn in meesha la geeyo oo la yidhaahdo u tali reer Hargeysa, in la yidhaahdo qofka haa. Marka reer kasta ayaa ka ha ismaamulaan, waxyaalaha qaar ha la wada lahaado, waxyaalaha qaarna ha la kala lahaado. Sababta halaagii iyo hooggii Soomaaliya soo martay uma maleynayo Soomaali dambe inay is aaminayso oo isku dhiibayso, midba midka kale isku dhiibayo. Mii maqashaada? Halo. Okay, waa sii wadayaa. Wixii soo maray Soomaaliya, burburkii iyo halaagii soo maray, uma maleynayo in Soomaali dib dambe isku aaminayso. Marka maamul goboleedyada waa waxa lagu kala nabad qabay, ayadana waxaa ugu bogaadin lahaa aad iyo aad in loo kala ixtiraamo oo xaquuqdoodana la siiyo. Gabar baa ka hadashay Qur-aan in la akhristo. Aad baa ugu bogaadin lahaa horta Soomaaliya hore inay Qur-aan akhrisato, sababta qabiiladii oo dhan baa la sixrayaa.
Waxyaalo badan baa ogahay aanan rabin inaan meesha ka sheego.
Waay.
Siyaasi kasta ha noqdo ama siyaasi dowladda ku jira ama ha noqdo madaxweynayaasha maamul goboleed, mid kasta saaxiriin baa meesha u fadhiya oo ummaddii u wada sixraysa oo ummaddii oo dhan hoog yaala. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalidan, waxaa dhihi lahaa war Qur-aanka ha la akhristo, Ilaahayna ha la baryo. Siyaasiyiintana waxaa dhahayaa dadkan wax nii akrinaya oo ni dhahaya futurekaa nii predict garaynaya oo Ibliiska la shaqaysanaya, war waxba niima hayaan meesha. Haddee nolosha waxa soo socda sheegi lahaayeen, Nebi Sulaymaan markuu dhintay oo bakooradiisa cuskanayay bay garan lahaayeen inuu dhintay waa hore. Ee saaxiriintan iyo beladan aa ummadda kula wareegaysin, idinkana aakhiradiina ku garanaysin. Siyaasiyiino iska ceyriya. Dadkana Qur-aan ha ka akhristaan. Qaadkii baa laga hadlaya, daroogadii, daroogada iyo qaadka horta waxaa ka leeyahay sigaarkii baa waxaa la sheegay addictive inuu sii noqday oo addictionkiisa aad uu u batay.
Waa run.
Sabab baa la yidhaahday ilaa laftirkiisa DNA giisa la bedelay, laboratory haddii la geeyaa la bedelayaa. Taa waxaa laga dhigayaa awoodiisa aad iyo aad. Qaadkan laftirkiisa bilyanada dollar annagana looga sameeyo, qaadka Etoobiya aa ka gadana keliya ah 1 bilyan oo dollar gaaraya. Ma waxaad u malaysa injineero inaanan u yeerane oo modification loogu sameynayo DNA giisa oo GMO lagu soo abuurayo oo qaadkii awooddiisii kumanaan jibaar la gaarsiinayo oo dadkii oo dhanba noqonaysa madaxa inuu kala barmo haddii aanan cunin maalinta ku xigta?
Bal ka waran.
Maya, ha qaadkan waa halaag aad iyo aad iyo aad u xun oo DNA giisana loo soo bedbedelay. Soomaaliya isku sheega arrinkan, kana hadla, hanana laga xiro qaadka. Dumarkii baa ee ka hadashay haddana isla gabadhaas oo makeup iyo iscadaynaya. Horta koonfurtaaba xoogaa la qaataa iyo dumarka raxanweynta gobolada dhexe iyo waqooyi, gabdhihii oo dhan maqaarka hadda iska fiiqeenba, ayakii oo dhan dhididkooda hataa looma soo dhowaan karo.
Bal ka waran.
War qurux maaha, madowgiinaa nagu jecelnahay. Makeupkan kemikalada leh iyo iscadayntaan iska daaya, sidiinaa ku qurxoontihiin, ku sharfantihiin. Dawarsigiibuu mid ka hadlay oo siyaasiyiinta, waa run, annakii baana lagu dawarsadaa intaas oo dagaal qabiileed hataa markuu dhaco caddaankii baa loo ordayaa. Isla xukuumaddan hadda meesha fadhisa wakti baa jiray markab uu soo dhacay oo Ruushka keenay Muqdisho, oo waa laga hayaa wasiirkii dhahayay haddee Ruushka wax badan baa ka filanaynaye qamadiga hana loo soo badiyo. Xamdina xataa kumunan wadin. Marka la leeyahay qamadiga hana loo soo badiyo, aawe beeraheeni qamadiga soo saaraya?
Bal mee.
Beeraalaydeeni yaa ka gadanaya qamadigaas markii mid bilaasha waddanka la keenaya? Markii waxyaalihii waa waxyaalaha lagu curyaamiyo beeroolaydeena. Laakiinse waxaaba soo baxday arrin kale oo beeraha la rabo ummadda in lagala wareego. Dad baaba cayr bixinaya beeroolaydii baa waxaa la leeyahay $100 baa lagu qoraya kaale xeerooyinka.
Waa garta.
$100 markii loo qaybinayo beeroolaydii oo intaasoo milyan oo dollar beeraha dadka waxa la sameynayo, knowledgekii beeraha la rabaa horta dadka in laga dilo, jiilka dambe inaan usii gudbin. Beerahaas dad taajiriina raba inay la wareegaan.
Waa garta.
Miyaa la isweydiiyey yaa weeye dadka siyaasiyiinta milyanadan dollar saan ugu soo tabacaya inay beeroleyda siiyaan ay yidhaahdaan cunana waa nala siinaya, ceyrna waa nalii qoraya, kasoo taga beeraha halkan imaada?
Bal ka war.
Lama garanayo. Midda kale, khawaariijta dadkan isku sheegaya oo beerihii dadka ku habsaday baa meel kasta xashiishad ku abuuraya.
Bal ka war.
Xashiishadihiiba milyana hadday ka sameeyaan ay leeyihiin ayakaaba ka faa'iido badan qudaarta baa lacagtaas xaaraanta hadday aqri qabtaan u geeyaan culimadiiba waxay leeyihiin xoogaa iga xalaale, lacagtaan xaaraan bay igu soo gashay. Dowladda waxaa leeyahay ha laga gaaro ummaddan meel kasta xashiishada ku abuuraysa. Haddii loo tago sujuudda ha laga wada toogto. Fasahaad iyo bale ku wadaan meesha.
Waa garta.
Intaas baa dadka la wadaagayaa maanta, waana ka baxaya.
Jazaak Allah khayr abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Wallaahi waa wacyi. War hooy hooy, isdhegaysta, isdhegaysta, isdhegaysta. Ya meel walba laynaga duqeeyey, meel inoo nool ma garanayo anigu, meel nool ma garanayo. Meel nool garan maayo. Halow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Haa.
Ma fiicnidin. Haa, waxaa jirta dee waan ka qayb qaadan lahaa programka.
Wada dee sabtay wasanaga soo qabanay.
Haa, waxaa jirta horta Soomaaliya waa lagu soo duulay gebi ahaanteeda.
Haye.
Waxaa ku soo duulay Kenyan iyo Ethiopian baa la yidhi kala qaybsada.
Haye.
Markii la arkay Soomaaliya horumarkay ku socoto, 70kii ayaa shir la iskugu yimi. Yurub oo dhan baa kasoo qayb gashay. Laba meelood baa diinta Kiristankana laga ilaaliyaa, waa Ethiopia oo Orthodoxka xaruntooda ugu weyna iyo Talyaaniga oo Roma.
Waay.
Marka labadooda laftirkooda way isneceb yihiin oo one iyo two bay ku dagaalamaan.
Waay.
Oo Talyaanigu Itoobiyaanka way neceb yihiin oo taariikhdooda waa kuwa ka gooya intay haysteen.
Waay.
Diinta lagu.